Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin ba akhyaarta sida tooska hawada nooga daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada muuqbaayaha STN. Alaaba waxaa barnaamijka idinla socodsiiya, sidoo kalena idiin soo diyaariya anigoo Cabdulqaadir Maxamed ah. Barnaamijka ayaa waxaan ku qaadaa dhignaa waxa ugu muhiimsan ee isleenahay xilligaasi bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan waa ay jecel yihiin. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah mas-uul ka mida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ka tirsanaa ama ahaa qof ka soo shaqeeyey, sidoo kalena gundhig usoo ahaa ama wax ka soo dhisay ururka ONLF oo ka dhisan deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka mid a xisbiyada hadda dalkaasi Itoobiya ka jira, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Doorashooyinkii dhowaan lagu waday inay ka dhacdo dalka Itoobiya ayaa murano ay soo dhexgaleen arrimaha xisbiyada aan dawliga ahayn, dabcan ee gaarka loo leeyahay. Waxaan barnaamijka dabcan kusoo falanqeyn doonaa khilaafaad dhowaanahanba ka dhex jiray hogaamiyaasha ururkaasi. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid ah shakhsiyaadkii dhisay ama wax ka soo abaabulay, sidoo kalena xisbiga inuu xilligan hadda soo gaarana ka shaqeeyey ururka ONLF ayaa barnaamijka marti uga. Waxaan wax ka weydiin doonaa muranaadka la xiriira xisbigan hadda soo shaacbaxay, labada garab ee xisbigaasi hadda uu kala jabay, cilaaqaadka dowladda dhexe ay la kala leeyihiin, siyaasadda ama faragelin uga imaan karta dowlad deegaanka Soomaalida madaxdiisa ugu horeeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Arrimahaas ayaan dabcan ku falanqeyn doonaa. Mudane ayaan soo dhaweynaya. Mudane, waxaan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo akhyaarta kale STN ba inaad waktigaaga qaaliga noo hurtay, inaad sidoo kalena naga aqbashay inaad nagala qayb qaasho barnaamijkan aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed meesha ay dhibtu ka taagan tahay uga faahfaahino.
Weriye Cabdiqaadir, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu martiqaaday, adig iyo TV-ga STN oo bulshada Soomaaliyeed u fidiya adeeg ay u baahan yihiin, oo ah inay warar daacad ah oo waktiga la socdaa in ummadda ay gaadhsiiyaan, islamarkaana dadka ku habboon wareysta. Idinkoo ah ayaan idinka mahadcelinayaa inaad igu martiqaadeen barnaamijkan. Waan dhowa, Cabdiqaadir.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan waxaan rabaa ugu horeyn bal aniga iyo bulshada Soomaaliyeed kale intii ku taqaanaay waa ku taqaanaa, waa kuma Cabdiweli Xuseen Gaas, oo dabcan inta taqaanaay ay og yihiin inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii ururkan ONLF? Waa kuma? Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu raaciyo, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka ururka ONLF hadda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale waxyaabihii ururkaas uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan iga daawan doona dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan in yar isbaro, aniga waxaa lay dhahaa, saa u sheegtay, magacayga Cabdiweli Xuseen Gaas. Meel aan ku soxo anigu ONLF ka mid ma ahayn. Lix nin baa ururka aasaastay, lixdaa nin ka mid mihi, laakiin markuu 2 sano jiray baa ku biiray. Waxaan ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay urur inuu noqdo ka shaqeeyey. Haddaan shaksi ahaanteyda haddaan ku noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii qaranka Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey kulliyadda ciidamada jaalisiyaadka qalin jebisay tiiba 89-kii, anoo yaroo sargaala la soo qaxay. Raggii ONLF ciidankeeda 17-kii sargaal ee dhisay, specially sideedii buddigaha u ahayd baan ka mid ahaa ciidanka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Maalintii ugu horreysay 1991 bishii sideedaad isugu geeyey Gargo-aana tababarka u furay. Xilal kala duwan baan intaan gudaha joogay ciidanka ka soo qabtay. Kadibna ururka ONLF markuu kilalka doorashadii ku guuleystay 1993-dii, raggii xaggaa ugu wareegay baan kamid ahaa. Agaasimaan ka soo noqday kilalka wasaaradda maaliyadda. Kadibna waktigii dagaalku bilowday waxay kadib rag dibadaha usoo baxay baan ahaa. Jaaliyadaha dibadaha raggii ka dhisay ururka dibadda ka halgamaya 20-kii sane ugu dambeysay baan kamid ahaa. Marka aqoontayda warka xagga aqoontana cilmiga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaan jaamacadda London University ee waddanka Ingiriiska kaga baxay bachelorkaygii, masterkaygiina waddanka ayaan political science ku takhasusay. Marka wakaa aqoontayda oo kooban haddaan soo qofkaan ahay.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaa mar kale sida quruxda badan eed bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtay aqoontaada, xilalkii aad ka soo qabatay ururka ONLF, aas-aasayaashii oo dabcan aad ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan waqtigeena uga faa'iidaysano xalka uu hadda ku jiro ururka ONLF oo dabcan aad qeyb muhiima ka soo qaadatay inuu bulshada Soomaaliyeed u noqdo una horseedo mid ay kaga baxaan gumaysiga iyo dabcan siyaasadda qallafsan ee hadda deegaanadaasi ama dalkaasi Itoobiyaba dabcan ka jirta. Waxaan ognahay in dhowaanahanba khilaaf uu ka dhex taagnaa ururka ONLF oo sababay in qeybo ka mid a ama xubno ka mid a ururkaasi ay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba xilki ka qaadeen Cabdiraxmaan Sheekh Maadey oo dabcan ahaa guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbigaasi loo doortay sanadkii aynu soo dhaafnay. Dabcan haddii marka khilaafkaasi uu jiro, labada dhinacna ay saa u kala qaybsan yihiin, ka ogaansho ahaan inta aada xog ka hayso, muxuu salka ku hayaa khilaafkan cusub ee gaaray in ururkii isaga dhexdiisa uu kala jabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta ururka ONLF introduction yar haddaan kaa siiyo, lix nin baa asaasay oo uu kamid yahay guddoomiyaha hadda Doctor Cabdiraxmaan Maadey, Doctor Maxamed Ismaaciil, guddoomiyihii hore ee ururka Sheekh Ibraahim Cabdalla, madaxweynihii ugu horreeyey kilalka Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Injineer Cabdi Ibraahim Geela, Allah u naxariisto asagana, madaxweynaha horena Allah u naxariisto, iyo Magan oo Cabdi Yuusuf Magan oo isaguna Jigjiga jooga. Lixdaa nin baa asaasay ururkan. Wuxuu qayb ka ahaa halgankii dheeraa ee shacabka Soomaali Galbeed ay usoo galaan inay gumaysiga iskaga qaadaan, ama guud ahaanba Soomaali weyn halgankii ay gumaysidiidka usoo gashay. Waktigii horena diinta ku salaysnaayo ilaa Axmed Guri ku abtirsanayay, markii dambena nidaamka nationalistaha ee caalamka xorriyadaha iyo dowladaha iyo waxaan stateka la yidhahdo markuu soo baxay, uu aabbaha u yahay Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo SYL. SYL markay ku guuleysatay inay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi xoreyso ee gobolkan lagu wareejiyey Etoobiya, SYL waxaa ka hoos dhashay gruubkii Soomaali Galbeed ee SYL ahaa. Waxay sameeyeen xisbi la odhan jiray Nasrullahi. Kadibna 62-dii markii la gaadhay, jamad la yidhaahdo Jamadda Xoreynta Ogaadeen oo halgame Garaad Maqsal Daahir uu guddoomiye ka ahaabaa 62-dii la asaasay. Taa hore Nasrullaahina Doctor Sheekh Ibraahim nin la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Xidhka Yoome yaa guddoomiye ka ahaa. Marka labadaa halgan oo halgankii hore Soomaali Galbeed ay Soomaali weyn la wadaagaysay ka duwan oo Soomaali Galbeed gooni ku ah, mid walba meel buu halganka soo gaadhsiiyey. Kadibna duruufihii dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda caalamka ka hiilinaysay iyo mid walba la hana qaadi waayey oo ugu guuleysan waayey inuu waddanka xoreeyo. Kadibna waxaa la aasaasay oo halgankaa dambe kala wareegtay halgankii Jamadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF, taasoo waddanka xoreysay iyadii oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Hal sanay waddanka xoreeyeen oo waddanku xor ahaa. Kadibna Midowda Soviyeetiya, dowladaha caalamka bari iyo galbeed baa iska raacay. Gobolkiina 30,000 oo ciidamo oo Kuubaan iyo Yemeniyiin iyo maxaan ku dhahay Liibiyaan iyo Midowda Soviyeeti oo Raashiyaan oo 5,000 oo taangiisti iyo madaafiicaystaa la keenay. Waxaa markay Soomaaliya iska cabin weyday, gobolkii way ka baxday, laakiin halgankii Soomaali Galbeed ilaa 84-tii wuu sii socday. Jabaddaa markay 84-tii caddaatay inay iyaduna sii siqiirayso, yaa ururkan ONLF lix nin oo kamid ahayd kaadirkii jabadda markaa oo wakiilo iyo mas-uuliyiin isugu jirtay oo rag aqoon-yahan ahaa baa jabadda sameeyey. Horta ururka ONLF waa sidaas. Halgankaa dheer ee soo socday unbuu halkaa ka soo qaaday, halkana uu soo gaarsiiyey. Ururka ONLF saddex marxaladood baan u qaybin karaa ama afar marxaladoodba soo maray. Marxaladda koowaad waxay ahayd taa lagu dhawaaqay oo dowladdii Soomaaliyana uu mamnuuc ka ahaa, dowladda Itoobiyana uu mamnuuc ka ahaa, oo ilaa 90-kii ku ekay. Ninka ONLF baasboorka Soomaaliya laga qaadi jiray, meel walba waa lagu waxayn jiray, oo ururaan Soomaaliya laga ogolan baa Ethiopian istaab haysto kaba daran.
Laakiin markii Soomaaliyana dowladdii burburtay, Itoobiyana ay burburtay, ragganagii Soomaaliya ka soo qaxay ONLF ahaa, waxaana aasaasnay ururkii ONLF oo aanu shirweyne u qabanay, golo dhexe, guddi fulin, dastuur, nidaam urur magac keliya jira ayaanu samaynay, ciidan baan samaynay. Shacabka Soomaali Galbeed oo idilbaa yaa ka qayb qaatay. Marxaladaas doorashaa la galay 93-dii, 84% bay ONLF ku guulaysatay. Kilalkanay dhistay, waxay dhistay dastuurka hadda jira, magacan Somali Regional State ee gobolka loo bixiyey, calankan, waxaana idil bay taagtay. Markay la soo gaaray 94-tii oo Eritrea xorowday, charterkii Etoobiya waktigaana uu ogolaa qowmiyaddii rabta hadduu baarlamaankeedu u codeeyo in afti laga qaado inay xorowdo, ayaa baarlamaankii Soomaali Galbeed ama dowladda deegaanka Soomaaliyeed, sida nimba siduu u yaqaano, yaa fadhiistay oo markaa ka ahaa madaxweyne Xasan Jire Qalinle, yaa 1994-tii bishii labaad magaalada Jigjiga isugu yimid kalfadhigii saddexaad. Waxay u codeeyeen 111 bay ahaayeen, 108 ka mid ah, hal nina waa dhintay, nina waa maqnaa. Waxay u codeeyeen in dadka afti laga qaado. Ciid Daahir oo markaa xogayaha kilalka ahaa beside. Marxaladda halkaa markii la joogay, dowladda Etoobiya dowladdii bay afgembiday, baarlamaankii bay kala dirtay. Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani iyo Cabdiwahaab Makaayil iyo Ciid bay meeshii u dhiibatay. Dagaal waxay ku qaaday ONLF. Marxaladii labaad oo dagaal ee ONLF gashay muddo 24 sano ay soo socotay. Dagaalkaas wuxuu kusoo dhammaaday heshiiska Eritrea lagu gaadhay 2018-kii Octoobar 21-keedii. Marxaladan afraad gudihii bay ku noqotay. Waxay isu diyaarisay processka ay waagii soo tijaabisay, mar labaad inay tijaabiso, iyadoo ujeeddadu tahay duruufihii aanu ku halgamay oo aada u adkaa, shacabka Soomaaliyeed walaalaha annaga oo dowladda garab istaagta aan lahayn, iska burbursanaa, ayagana cadaadiskii TPLF iyo Etoobiya kaga imanaya u nuglaadayoo herayna dhiibaanoo caasimadda shanta Soomaaliyeed ninka Soomaali Galbeed laga soo sida qalbisa dhagax loo soo dhiiboo kale uu gaadhay ururkii. Madaxdii markaa hogaaminayso Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo maadigan oo xogayaha guud ahaa iyo gruubkan hadda ayaga khilaafsan, waxay ula muuqatay, annagu talada rag badan oo kamid oo dibadaha jooga qayb kama aanaan ahayn, laakiin waxay ula muuqatay in maanta isbeddelka Etoobiya ka dhacaya inaan colaad kusii wejihin, bal aan isku dayno inaan si nabada xaqa shacabkaasi u leeyihiin inay ayagooda ka tashadaan, inay bini aadam noqdaan, inay sovereign state yeeshaan, inay ismaamulaan, inay xuquuq helaan, inay xorriyad helaan, in nin dhacan waaxna ogol, badhna ogol, ballanna ogol baa layidhi. Bal inay wuxuun nimankan Kushitiga oo dadkan Soomaali Galbeed ama Soomaalida ay iska xigaan ama Siiniyaankii inay soo gumaysteen Tigreeg iyo Xabashida ah, bal xukunkoodana aan fiirino, dubihiina la coloobine, qaab siyaasadeed inaan ummadda xaqeeda iyo xorriyaddeeda ku raadin karana aan isku dayno. Runtii dad ka qaarkii way dhaliileen, laakiin dadka inta badan way taageereen. Ragaan ka mid ahay oo ka biyadiisanaa saddex qodob baa Etoobiya ay kula heshiiyey ururka ONLF. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in colaadii lasoo afjaro oo labada dhinac wada nabadgeliyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa in ONLF ay noqoto xisbi siyaasi ah oo mabda'a xoreynta Soomaali Galbeed ay xabadda u ridayso inay siyaasad ahaan gudiho ugu halganto, inay shacabka abaabusho Soomaali Galbeed, inay banaanbaxyo ku muujiso rabitaanka shacabka Soomaali Galbeed, inay doorashada ku gasho, hadday ku guulaysato dadkeediina raaco siyaasadda caalam oo taageeraysana heshana inay jidkaa qaadaatay kalena kolba jidkii ay maalintaa la marto inay mas-uuliyiintu go-aan ka gaadhaan. Saddexaadna waxay ahayd wixii sababay dagaalkan in gudaha lagaga wada hadlo, taasoo ahayd afti naga qaada sida Eritrea iyo idinka qaadi mayno. Dagaalku taasu ku bilow. Ururkii markuu gudaha tegey, maamulkii kilalka iyo waxoogaa dowladda dhexe ay u adeegsatay. Dadka qaarkii waxay leeyihin ayagaa istiray waxoogaa hawlihii uu rabay inuu qabsaday iyo dowladda siduu rabay inuu ula hadlo ayaga keliya mee jabadii leeshiya Etoobiya odilba waad aragtay TPLF OLF waa la kala jejebiyey. Kuwan dagaal baa lagu bilaabay maalintii ay tageenba oo ayagii baa la kala dhex galay. Ninkuna dee cadowgii uu la dagaalamayay la halgamayay markuu dhex tago waa nuglaanayaayo. Dowlad gumaysi fogoo arxanlaawo oo Ayadiiba saad aragtay isu xasuuqaysa markaad dhex joogto, ee nin loo hanjabi iyo nin loo indhaguduudiyo, nin la xidhi iyo calan la dejiyo, dee waxoogaa jiqinjiqis buu ururku galay. Hase ahaatee ragga mas-uuliyiinta duruuf kastoo timaada intay ka wada tashadaan bay ka saarayeen. Annaga ragga naga dibadaana joognana, si kastoona heshiiska ugu qanacsanayn, markaan wada hadalnay waxaan idhi nimayo nimankaa muddo 2 sano aynu siino. Labadaas sano hadday heshiiskaa wax ku keenaan oo nimankaas Kushitika ee Oromadu ay ka bedelaadaan nimanka Absiiniyaanka, dadkeenu waa rafaadsan yahay, colaad way kusoo daaleen, de waa sidii la rabay. Hadday wax ku keeni waayaan oo sidii uun looga yaqaano Xabashi iyo TPLF intay yidhaahaan waa idinla heshiina, ragga markay gudaha tagaan ay xidhxidhi jireen oo ballanta kaga bixi jireen dhacdana, dee rag baynu nahay waynu ka tashano. Markaasaa 2 sano kadib, labadii sano intaan gudaheeda ku jirnay baa waxaa soo baxay waxa PP loo yaqaano. PP ragga nagii dibadaha joogay markaanu si cilmi ah u analyse garaynay meeshay ka timid, meeshay u socoto, waxaan u aragnay khatar weyn oo shacabka Soomaali Galbeed dhulkeediiba u xalaaleynaysa ummado kale inay tahay. Awal hore halayna gumaysto, laakiin nimankii TPLF iyo EPRDF waxoogaa waxaaban ka dhaxalayba state laleeyahay Soomaali baa le, qowmiyadii rabto way ismaamuli kartaa, ismaamulkiisuusan xor ahaanin, ha lagu caburiyo madaxweyneyaasha, hala laayo cid walbaa, laakiin haddana muran kuma jiro. Kuwan dastuurka PP ko waxaa ka ah nidaamka federaalka ee qowmiyadaha in loo bedelo nidaam federaal oo juqraafi ku dhisan, oo ninka Xabashiga ee Jigjiga joogo Jigjiga iska soo sharci, nin walba meeshu joogo, sidaan Yurub iyo Maraykan iyo dadku ay nin walba meeshu degan yahay uga codeeyo oo kale xuquuqda ugu leeyahay. Taa markaanu aragna waxaan nidhi oo heshiiska aynu ka biidiidsanayn iyo nimanka hala taageero, hala garab istaago. Waxa keliya PP hor istaagi kara ummadeenna inay dhulkaa haysato, dhulkaa Soomaali Galbeed maanta u ololeyn kara gudihii jooga waana la dal iyo dibadba. Waan intaanadii badnayd, nin iyo laba mooyaane, waan isku raacnay in nimankaa wixii lala qaban karo dal iyo dibadba mas-uuliyiinta lala qabto. Go-aankaas iyo heshiiskaas oo aanu lahayn war muddo aan fiirinana aan lasii fiirinayn la taageero, sababtoo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed bay khatar ku tahay PP. Waxaa la rabaa 20 milyan in la soo dejiyo gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed iyo gobolka Canfarta. Dee 20 milyanna inaga badan hadday soo degto oo warshadi iyo baari iyo wax walba loo samaynayo, dowladda dhulka u qaadayso. Marka
Tahay aad iyo aad.
Marxaladdaa markuu ururkii gudaha tegey, ururada waxaa shuruud lagaga dhigay inay doorasho qabtaan, Itoobiya ay goobjoog ka tahay oo ay shirweynahoodii qabsadaan oo kula dhexi iyo soo saaraan guddoomiye la wada arko. Guddoomiyihii hore Ubbo la soo darsay oo muddo dheer ururka soo hogaaminayay buu ahaa. Isaga wuxuu yidhi isma sharaxayee bal ragga kale. Marka Cabdiraxmaan oo xogayihii guud ahaa iyo Axmed Yaasiin baa golaha dhexe ay soo sharaxeen. Meeshaasaa waxoogaa khilaafaa ka bilowday. Khilaafkaa waxaa sal u ahaa intii ay gudaha ku jireen maamulka Mustafe iyo dowladdiisu waxay u arkeen shirka soo socda oona la weyn isku yeeshaan ragay wataan ayagu ay soo saaraan. Axmed Yaasiin bay soo diyaariyeen, ii la soo galeen, soo bangareeyeen, golaha dhexe u qalqaaliyeen in lagu codeeyo. Halkaas markii laisu yimid ee golaha dhexe ay Axmed Yaasiin in u codaysay, intii kalena Maadi u codaysay, war labadiinu way sharaxan, labadoodii baa sharaxay. Iyadoo anagoo live oga daawanayno idaacadda, Sheekh Mahdi baa ku guulaystay, ku hambaliyeeyey. Halkaa inuu khilaafku loo ku dhammaaday ayaan rajeynayna anagu, oo dee waxbaa la isku dayaaye haddii wuxuu isku dayay ay u noqon weydo ay halkaa ku dhammaato khilaafkii. Mase dhicina markii Cabdiraxmaan la doortay asagoo weli yaa groupkii loobinka yaa ka hor yimid inuu wax dhiso, inuu wax dhaqaajiyo, mid walba khilaaf taagana. Khilaafkaana waxaa sal ahaa, waxay yidhaahdeen.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa bal taariikhda dheer ee dabcan aad ka sheekaysay inaan hal mar kasoo yar laabanno oo aan usoo laabanno hadda, maadaama ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayna daawanaya ay u dhantaagayaan ama ay filayaan inay wax ka ogaadaan bal khilaafka hadda ka dhex jira ururka ONLF inuu yahay mid iyaga dhexdooda uun kasoo dhex baxay iyo inuu yahay mid mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimisa ay qeyb ka yihiin, ururka PP uu ku dhex jiro. Taas baa hadda ugu muhiimsan bal inaan wax ka ogaano, maadaama adigana aad tahay shaksi ururkan xubin muhiima usoo ahaa, raggii soo asaasay ka mid ahaa, ilaa haddana dee rajo ka qaba inuu ururkii sii shaqeeyo oo ummaddii Soomaaliyeed ee uu u raadinayay inay madax banaani iyo maamul wanaagsan hesho weli uu kasii shaqeeyo. Waxaan rabaa marka bal inaad nala wadaagto haddii ay jirto inna ama wax yarna ha noqotee faragelin ururkaasi lagu sameynayo, oo ama xisbigan PP ee dalka Ethiopia ka arrimiya ha noqdo ama dowlad deegaanka mas-uuliyiinta ka arrimiso Mustafa Cagjar ugu horeeya ha noqotee, ma jirtaa wax faragelina oo ururka ONLF lagu sameeyey oo arrintan hadda khilaafka in laba dhinac ay u kala jabaan keentay sababtay?
Weli Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Haa, way jirtaa faragelin weyn oo aan kala qarsi lahayn oo cad yay dowladda Etoobiya guud ahaanba, anu hal dowladaan u aqaanay Etoobiya, Addis Ababa oo Abiy Axmed uu fadhiyo iyo Mustafa oo deegaanka Soomaalida xukuma, hal xisbi bay ka tirsan yihiin oo PP la dhaho. Hal meel baana laga amraa. Wixii la yidhaahdo Mustafa ha samaynayno, ma samayn karo. Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan labada lugood ka dhunko, maanta labada lugood buu ka dhunko. Marka faragelin baa ku jirta dowladda Etoobiya mas-uulka, sababtoo haddaynan ayadu raalli ka ahayn war faragelinta ururkan ka daayay dhihi lahayn. Lacagtii dowladda ee shacabka Soomaali Galbeed in wax loogu qabto loogu talagalay baa lagu furfurayaa. Gruubkan Riyaale hadda yidhi wuuna hogaaminayaa waa gruub gacan ku rimisa, kunturaado la siiyey, dhaqaale la siiyey, qadyadii iyo ururkii ka doortay lacag. Saddex gruub bay isugu jiraan. Gruub waa gruub ayaga dhiil lala galay in ururkan ONLF, sheekadii hadalkii aan soo waday baad iga kala goysee. Cabdiraxmaan markay khilaaf kala dhammaan waayeen, waxaa la yidhi war nimankan wax allaala waxay ku qancayaan u samee. Waxay yidhaahdeen intaasoo boosoo fulina iyo guddoomiye ku-xigeen la siiy, waa la siiyey. Riyaalahan asaa guddoomiye. Taladaa raggii lahaa ee lahaa war niman iyo cadowgii baad dhex joogtaan, wax allaala waxay nimankaas ku qancayaan samee. Nimankana maxay rabaan marka? Yaadi wax kale ma rabaan. Doorashadii markuu Cabdiraxmaan soo baxay waxay yidhahdeen inagu waan cusubnahay, doorashada yaynaa ka qaybgeli, Mustafa aan taageero. Warde xisbi baan nahay, ummad baan usoo halgamaynay, siyaasaddii iyo waxaan usoo halgamaynay xuquuqda kaga maqnay waxaan ku raadin karnaa inaan tartamno, haddaan kursigaa ku guulaysano Etoobiya la xisaabtano. Maye aynu Mustafe daba istaagno iyo maye urur ka madax banaan. Khilaafka inta ugu badan ee laysku hayo waa inta inay ONLF noqoto, maxaan ku dhahaaye, PP gacanyaro PP oo kilalka hoos yimaada oo Mustafana dhinac kursiga ku ilaaliyo difaaca, dhinacna danahoodii iyo qadiyadoodii ka tanaasul, iyo gruubka Cabdiraxmaan iyo Admiraal Maxamed Cumar iyo ku-xigeenka Daahir Baasti hogaaminayaan oo iyo Mustafana aan si fiican oola shaqayno, waa madaxweynihii waddanka, wanaag aan ka kasbanno, ummadda Soomaali Galbeed aan midayno, laakiin urur baan nahay, qadiyad baan u halgamayna, qadiyadeena aan sii wadano.
Aad iyo aad.
Gruubkan marka kontraad baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Laba markhaati baan kuu sheegay oo adigoo aad markhaati ka noqon. Shalay markuu Riyaal hadlayay wuxuu yidhi madaxweyne Mustafa waan ku dhimanaynaa, meeshan dagaal ma jiro, doorashaa laysku hayaa. War ninku ma ONLF buu u dhiman oo u loobin karayn mise PP iyo madaxweynihii Mustafa u loobin karayn? Labadaa iskuma heli kara baasha labada geel jecel. Riyaala wuxuu rabaa jeebkana inuu dhowr geni ku qaato, jeebkana uu wato magaca ONLF, umana soconayso. Wallaahi bilaahi wallaahi intaan wallaahi wax yar baan rabaa halkaa inaan dib ugu noqo.
Haya.
Riyaala Xaamid maalinta suukaana dambaysta halkan aan soo waxaan ku Riyaalow, markii DRF ahaa seed ooga soo tagto, seed ilaa waad la shaqaynaysay oo waad madaxweyne ku-xigeen kilalka ka noqday. Wuxuu igu yidhi niyow markaa waan ka rajabeelay oo waan iskaga soo tegey, Jabuuti baan imid, baasaboort Jabuutiyaanaan lahaa. Kadib way igaga daba yimaadeen dowladda Jabuuti, bay yidhaahdeen ninkan baasaboorka ka qaado oo cadaadiyeen. Jabuuti baasaboorkii bay iga qaaday. Waxaan islahaa buu nin Ciisaha tee Ciisaha dhulka iyo xeerka Iyo ugaaska ka dhexeeya dhiibi maayo sida maaragtay ogaadeenka iyo dadka Soomaali Galbeed. Wax yar markaan baasaboorka dhiiban dhowr beri joogay, niman almaadar nahay oo isla jidkayga oo sirdoonka oo saraakiilaya waan dhiibayaa carab. Meel aan u kaco markaan garan waayo, yaa waxaan la madaxda waan la dibadaha ka kacay, waxaan nima waa idinku soo biirayaa, meeshaasaan ku doonsanayay bargoda. Dowladda Eritrea igala hadleen, xadkayga ogeydeen, xadkayga sii qaadeen, baasaboorka diblomaatiga ay siiyeen, ururkii bay igu dareen. Hadda kadibna jaaliyadan hadda aan joogay Suudan baa se u dirtay, waa la soo dhoofiyey halkan. Dhowr sanaa sharciga loo diidanaa, dhowrkaa sanaba oo lala fadhiyey. Hal wiila oo gobolka sitaa lagu soo daray, hal wiila waa maxay? Hal gabadh yar oo lagu soo daray intaa uu nala joogay. Waanu soo dhoofinay, waanu badbaadinay, waanu biilay. Waa nin weyn oo oday oo siyaasi ah. Ninkii maanta raggaa iskhilaafay ee dhallinyaraduna hortooda iyo wakiilaa warkaadiiyo ururka inaga baabi'ina yuu ahaa. Hanuusan dhihina, wuxuu yidhi halkan waxaa isku khilaafsan Maxamed Subeer iyo Makaahiil, intay iskhilaafsan yihiin baanu sii haynaya. Adeer, ONLF Maxamed Subeer iyo Makaahiil isku khilaafsan ma jiro, labadaasi ma laha. Waa urur dadka Soomaali Galbeed oo idinka dhexeeya. Nin walbana wuxuu gashaday buu leeyahay. Ninkii shan walaaladii aa ku noqdeen adoo inay ONLF wax ku tartay, waxba aadan ku darsanna haba yaraatee, inaan shir ugu sharfayo aad ka tiraahdo anoo Ciise ah yaa ONLF kamida mooye, intaasuu nagu soo siyaadiyey, intaas inagu soo siyaadiyey.
Waa mahadsan tahay. Halkaasaan rabaa inaan kaa yar dhex galo. Haddii mudane Riyaal Xaamud uu ahaa dee shaksi noocaasa oo idinku aad dhaqaalihiinii ku bixiseen, kana mid ahaa dadkii aad sida weyn ururkan ugu soo gacan qabateen, intii uu ururkan ka mid ahaana aysan haba yaraatee jirin in uu kusoo dhex daro dad ama uu ka keenay gobolkiisa ama isaga kubeela, dabcan sidaad hadalka u dhigaysayba aysan jirin gebi ahaantii, maxay tahay hadda xubnaha ururka dhexe oo dabcan inta muuqaalka laga arkayo qaybtii badnayda, haddii aysan dad kale ku dhex jirin meesha ay shir ku qabsanayaan dadka jooga ay aada u fara badan yihiin, iskuna tilmaamayaan inay yihiin qaybtii badnayd ee ururkaasi xubnaha ka ahaa ONLF, maxay tahay sababta shaksi noocaasa oo raba inuu xisbiga BB u campaign gareeyo ama doorashada isaga in loo doorto oo dib loo doorto xisbigaasi iyo madaxweyne Mustafe in la doorto u ololeynaya ay u dooranayaan? Danta iyaga ugu jirta maxay tahay ururkoodii kale iyo hoggaankoodii kale u burburinayaan?
Horta Cabdiqaadir, waan ku saxaya, nimankan aad ii sheegtay ONLF inteeda badnayd ma aha, haaf ma aha, nus ma aha, rubuc ma aha, far ma aha. ONLF waa urur weyn, 66 waddan ka jira, xubno fara badan leh. Guddoomiyaha 10 iyo 20 iyo 30 nin intay meel fadhiisato annagaa hebel ka qaadnay urur ay dhihi karaan maaha. Shirweynaha lagu doortaa, shirweynaha waxaa ka qayb gala dhammaan jaaliyaadka dhammaan gobollada Soomaali Galbeed, erge ay wakiisheen, kuwaasaa doorta guddoomiyaha. Haddii xilka laga qaadayana process wuxuu leeyahay la maro oo golo dhexe iyo guddi iyo sharci. Nimankan ka qaatay Mustafe oo saddex afar group bay isku jiraan. Group deal baa lala galay inay ururkan doorashada ka reebaan. Wax kale u socdaana maanta ma jiro. Waa in la yidhahdo ONLF way haysataa, doorashada ma geli kartid, kineen u aqoonsanaa. Waa intaa. Ma rabaan inay halka sii wadaan ONLF, inay sii socoto ma rabaan. Simple, si uu kursigaa madaxweyne Mustafa Cumar usii fadhiyo oo hadday ONLF challenge ku tahay ay oga reebaan, intaa unbay u shaqaynayaan. Raggu afar group bay isugu jiraan. Rag lacag baa la siiyey.
Ko.
Waa raggan waaweyn ee uu Riyaale ka mid yahay, ama walaalkii baa qandaraas 100 milyana loogu dhiibay, ama asagaaba 5 milyan 10 milyan la siiyey. Waa wax cadoo la wada ogyahay. Ragna qoys ahaan bay u raaceen Mustafa. Waxay yidhaahdeen haddii ONLF nin kaloo kamida uu doorashada ku guuleysto, dee kalaama habeen iga xigo. Soomaalidu waa wax qabyaalada u intaa labadaas waxaa soo raaca labadan rag ay yaqaaneen oo ehelkood ahaa waa iyagu khaldayaan oo ay ugu sheegayaan Cabdiraxmaan iyo madaxdii kale ururka inay khaldan. War ninku goormaa khaladkiisa la arkaa? Hal sano hadduu dhammaystay, wax qorshe ah oo ururkaas uu qabtay oo ama uu ku fashilmay ama ku guulaystay oo shaqo ah Oo dhaqaaqday halkaas sano oo hawlahaa ma jirin khilaafkooda daraaddood. War maa la dhihi ninkii wuu qaldan yahay? Etoobiya xidhiir la leeyahay bay yidhahan. Etoobiya soodinka u wada galay maaha, isu wada dhiibay. Idinkii aad haddana siiba gasheen, aad bibi usii gasheen iyo kilalkeed rabtaanna u baabisaan in Etoobiya inta lala heshiiyo, kilalka lala heshiiyo, dowladda dhexe lala heshiiyo, ummadda xaqeeda si nabada lagu raadiyo, soodinkii isku wada raacay. Hadda tusaalaan kuu sheegay, ninka la yidhaha Axmed Yaasiin, hogaanka arrimaha dibadda baa maalinta Eritrea heshiinaya VOA da. Waxaa la yidhi, war saddexdan anaa hogaanka arrimaha dibadda haddaan ku qanacsanayn miyaan saxiix lahaa joog ka ahaan lahay? Isagaa xareeyey ummadda, isagaa wixii ka khaldamay ka khalafiyey oo isaga iyo Riyaaliya Xasan iyo raggoodan ordahaya weeyaan raggii diyaaradda, raggaasi odayaal bay ahaayeen, raggii diyaaradda Ethiopian Airline ururka. Marka intay xareeyeen inay xareeshii sii dhaafiyaan oy baabiyaan bay rabaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaynu, wallaahi bilaahi tallaahi inaynu sabab waxa weeyaan 1 milyan ku dhowaad oo shacabka Soomaali Galbeeda ururka intuu dagaalamaya u baxay, boqolaal kun baa maanta agoon, intaasoo haweena asay u qaadeen, tobannaan kun yaa nimankii nacabkaa ee TPLF iyo Cabdilay ay jeelogaadeen baa ugu xasuuqeen. Wixii aan waxa u soo maray inay ayar afar nin iska kaashaystaan oo Mustafa ka gataan ma soconayso.
Laakiin idinka iyo maamulka Muudey hadda aan idhahde Maadey, waxaa lagu eedeynayaa in xukunkii ururkaasi uu isagu gacanta ku qabsaday, isku soo koobay, cid kale aysan amarka la bixinin. Sidoo kalena gobollada deegaanka Soomaalida idinka laftigiinu sidii la rabay aydan dhexdhexaad ugu ahayn, oo mas-uuliyiinta hadda ONLF hogaamisa waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah in gobollo qaar uun ay aada taageero uga haystaan, sida hadda gobolka Jarar oo Dhagax Buura iyo gobolka Doollo oo Wardheera aysan taageero fiican ka haysanin. Bulshada deegaanadaas deganna ay leeyihiin annagu ururka ONLF waa usoo dhimanay, laakiin mudnaantii aan ka lahayn markuu hadda urur siyaasadeed doorashada Etoobiya ka qaybgalaya uu noqday aan ka lahaynna lama siin habayaraate. Arrintaas idinku maxaa kaga jawaabeysaan? In la idin mucaarado soo ma keenaysa in idinku aada xukunka isku koobteen?
Maya, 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 maya. Wax annaga wax la yidhaahdo xukun isku koobay ma jiro. Anuu xil kama hayo ururka ONLF maanta. Ragga aad sheegayso ee reer Doollo iyo reer Jarar guddiga fulintay waday, guddoomiyihii hore ayagu ahay oo 20 sano oo Cabdiraxmaan lahaa noolow, oo markii rag badan ay lahaayeen warshadweynahan qaban 4 sanaan ku dooranay ulaa odayga daayay. Ninkii markii la doortay inay yidhaahdaan annagoo gobola ama beel abaa dhinac isu waxaynayno, wax qabta maa ururkoona, wax ummadda Soomaali Galbeed qabta maa. Inay xishoodaan bay ay way xishoon waaye. Wax tacadi oo lagu sameeyey ma jiraaba yaraata. Ninku goormuu samay? Guddiga fulinta baa isagoo dhisan bay la dagaalameen. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, war maxaad ku qanacsantihiin? Haa, gruubkii Xasan iyo wuxuu yidhi, war waxaad soo go'aamisaan baan yeeli. Guddiga fulinta annaga dhismeeda noo daa soo dhisuu yidhi. Guddoomiye ku-xigeen bay Riyaale ka soo dhigeen, Daahir Baasto. Guddi fulin bay soo dhiseen, qalinku ku duugay. Goormuu marka wax ka diiday? Nimankaasu niman matala maaha gobolka Jarar, gobolka Jarar iyo gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay iyo gobollada kale, ama Afdheer ama Shabeelle ama Nogob ama Faafan. Dhulkan Soomaali Galbeed dadkaa waa la gumaystay, waa la wada halgamay. Ururka ONLF gobollo si gooni ah dadku inta badan taageereen way jirtaa gobolladan dhexa, laakiin dhimashada Jarar haddaynan Nogobi ka badnayn kama badna. Nogob 100% ka badnay, Daaraa ka badnay, Doolo sida si le laba ninoo walaaloo wada dhimanaya. Taa micnaheedu maaha inayna dhiman, way ku badnaayeenoo way dhinteen, laakiin micnaheedu maaha wixii aan u soo dhintay markii guddoomiyihii nin qoyskanaga ah laga qaaday yaan dhaqaaqi oon cadowga ku shaqaynaya Etoobiya madaxweynaha ka dhigatay ee siyaasadda gumaysiga fulinayaan raacay, deedna waan saxaanahay maaha, lagana yeeli maayo, una socon mayso. Ma ay saxna, ma matelaan Jarar, dadka Jarar kuma raacsana. Dhagaxbuur markay tageen nimankan aad ii sheegayseen Riyaali iyo waxay tageen Dhagaxbuur, Qabridahar, Wardheer iyo Goday, mid walba waa laga soo caydiyey. Waxaa la yidhi, wari aadnimayo dhegeysta, waa qaldinta. Maamulkaa cusub weli xil ma qaban, goor aan eedayno ma jirto.
Waan ognahay inuu madaxweyne Mustafa idin soo maalgeliyey ururkan. Ragganagii baa ku maqan, waa victim baanu nahay, in la baabiyo ma ogolin. Horta madaxdiini la heshiiyaa lagu yidhi, ilaa Goday, ilaa Doolo, ilaa Qabtaan, ilaa Baashi. War uma haya hadda gobolka City waxay riyaalo dhihi doonaan, inay sida raggaasoo kale dhihi doonaan war waa jooga, iyo inay intay u sacaafatumaan guddoomiyenimuu noo soo dhacay intay dhahaan ay Soomaalinimada halkaa ku waayi doonaan iyo difaaca dhulka loo difaacayo. Anu war uma hayo, laakiin dhammaan gobollada kaloodii waa laga diiday, dhammaan gobollada kaloodii waa la ogaaday qorsho fashilan oo lacag lagu bixinayo oo baabuurkii dowladda wadato oo maamulka gobolladu ay shir u qabanayaan meesha ONLFta kale calankeeda la dejinayo, kaadirkeeda la xidhxidhayo, mas-uuliyiinteeda la ihaanaynayo. Ninkaasi nin noocaasa ONLF ma noqon karo, laga yeeli maayo, ma burburin karaan ONLF. Ayaguna garabna ma aha, nusna ma aha, jeenina ma aha, rubucna ma aha, waa afar tug oo dhuuni qaata iyo rag halgamayaaloo khaldeen.
Waa mahadsan tahay. Idinka oo xisbiga ONLF mas-uuliyiintiisii ah oo garabkan hadda Cabdiraxmaan Sheekh Maadey dabcan la socda, waxaa inta badan aada eedda saaraysaan in madaxweyne Mustafa iyo dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso xisbigiina. Xisbiga ONLF oo la ogyahay taariikhda uu leeyahay, muddo 30 sano ka badan dagaalamayey, intaas dad ay usoo dhinteen, sida adiguba aad ka dhawaajisay, siyaasadiisu noocaas ahayd intii uu admiraalku uu hoggaanka hayeyna aysan marna la maqal halkaasuu khilaaf ka jiraa, ururkii baa laba dhinac u qaybsamay. Hadda soo ceeb idinkuma aha in xisbi kale oo Itoobiya idinkala jooga oo idin maxaan ku idhahdaa doorashada hadda la filayo inay deegaan ka dhacdo aad kula tartami lahaydeen uu fargeli idinku sameeyo oo uu laba dhinac idin kala jebiyo? ONLF lafteeda soo ceeb kuma ahan?
May, ceeb kuma aha. ONLF waxayna ceeb ugu ahayn, ceebtu labada qof ee walaalaha ma wada qabo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi naf walba waxay geysataa loo qabo. Ummad walba oo halganta, dad cadowga u gala oo lacag ka qaato halgamayaala weligeed way jiri jireen, hadda ka bacdina way jiri, haddana way jiraan. Nimankaasi lacag bay qaateen ONLF inay doorashadaa ka reebaan. Hadda way ogyihiin inayna jeeni iyo rubuc toona noqonaynin iyo garab, aduu garab baad ku haysaa. Niman dembiilayaala oo guddigii anshaxa uu 29-kii bishan wax walba markii lagu dayey, erge walba loo diray, markii diideen ee wax walba oo process oo urura la mariyey, guddiga anshaxa ka saaray nimankaa 20-ka ee qayliya. Waxa looga saarayna wax kale maaha, war ururkeennu hostage ha u noqdo Mustafe iyo maamulka iyo urur madax bannaan oo mabaadidiisu halgamaa noqona laysku khilaafo. Nimankanna waa la ogyahay, lacag bay qaateen, kunturaaday qaateen, wax qarsoon maaha. Dadka ay khaldayaan ee taageerayaasha u ah ama ay tolaayaa reebel leeyihiin yaa waxoogaa dadka qaarkii ay dhasaraxaadinayaana, dadka xaqiiqda waddankooda waa niman mujrimiina, waa niman dembiilayaala, waa niman ururka ay intaa kusoo jireen dhabarka intay duwan qaayno. ONLFna nin cadowga u gala weli taad tidhaahdo haddaad xil qabateen. Horta anu maamulkan ka mid mihi. Doctor Cabdiraxmaan Maadey ummad baa dooratay, urur baa doortay, dadkaasaan oola mid ah. Weliba anuu raggi dibadaha joogay ee aan doorashadaana ka qaybgelin xilla kama hayo maanta, laakiin ururkan naftanadii iyo dhiigganagii iyo maalkanagii buu qabaa. Etoobiyaana ku martiqaadayna inay burburiso, oon kula dagaalamaynaa, oonu dagaal ku iclaaminaynaa hadday sidan kusii waddo ay burburiso. Dowladda deegaanka Soomaalidaan kula dagaalamaynaa ONLF inay la dagaalantay, khaa'inul waddan ONLF ku dhex jiraanu kula dagaalamaynaa. Maamulkana oguma horreynin khilaaf weligii ONLF ka soo jiray. 91-kii Cabdullaahi Maxamed Sacdi markii la ridayey sidan oo kale 28 baa golaa laga dhex laga saaray intii la iskhilaafay. Weligeed wuu soo socday. Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Siraad Doolaal iyo Saalaxdiin iyo 11 nin guddiga guntiga golaha dhexaa. Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan baana guddoomiye ka. Dad kale ururkii baa la isku waday oo maantuu khilaaf weligeed khilaaf ururka uu ka dhex jiray. Ummad kastoo halgamaysuna ururadeeda khilaaf ka dhex jiray. Soomaali Galbeed WSLF ka dhex jiray, Geeshkii buu ka dhex jiray, maxaan ku dhahayey, Nasrullahi buu ka dhex jiray. Ururku markuu halgamayo, halganku waa cadaab. Dad badan baa sacrificeka Faraha badan aan qaabili karin oo 10 sano, 5 sano, 20 sano markay ku jiraan, sidii balinta dambe isdaaweeyo, guri ka dhiso oo qadiyadan iska galo. Dad badan baa markii mas-uuliyiinta la iskhilaafay wax yar la isku axmaarada u geli. Marka ma aha Cabdiraxmaanna inuu maanta khilaaf bilaabay. Maamulkii horey jirtay khilaaf, kii Sheekh Ibraahim bay jirtay, markii kasii horreysay bay jirtay. Urur kastoo halgamayuu khilaaf ka jiraa. Cabdiraxmaan kadibna wuu jiri doonaa. Marka intaas waa taas.
Okay, waa khilaafka halkaasaan uga imanayna. Waxaan rabaa markan bal ugu yaraan inaan dib ugu laabano heshiiskii Asmara ka dhacay 2018-kii oo ONLF iyo dowladda Ethiopia ay galeen. Heshiiskaasi dad badan baa sida uu u dhacay iyo qaabka ay ururka ONLF kusoo xaroodeen ka biyo diidsanaa. Dad badan oo dabcan daafaha dunida kala jooga oo ururkan la dhacsanaa, taageero badanna u muujinaya, baa laftigooda su-aal ka keenay in heshiiskaasi aan sidii la rabay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Galbeed oo Etoobiya hadda ka tirsan, aan loo faahfaahinin. Adiga Cabdiweli Xuseen ahaan waxaad ka mid tahay dadka inta badan dee ururkan xogtiisa haya, aan ogolayn ururkaani gebi ahaanba inuu burburo, inuu sii socdo mooyeen. Heshiiskaasi maxaad ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa aada uga sheegi kartaa wuxa uu ahaa iyo sida ay ONLF iyo Ethiopia ku heshiiyeen?
Horta weli Cabdiqaadir, mar horena waan ku sheegay, anigu heshiiskaa raggii ka qayb galay kamid ma ahayn. Runtiina maalintii la seexay 7 beri oo kamid ayaan qalbi jab baan la jiifay oo la xanuunsaday. 5 beri oo kamida sariirta kor oogama keeno markaan arkay heshiiska la galo. Oo wallaahi wabilaahi watallahi, waxa weeyaan heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis ka hooseeya wixii aanu halgamaynay, laakiin duruuf baa keentay. Mar haddii ninka Soomaali Galbeed uu dahab caydhin Xamar ka noqdo oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Soomaaliya intay buleeyaan oo jeebeeyaan oy baarlamaanka u fadhiisiyaan ay leeyihin ururkiina waa argagixis, weli axmaarayna hooyan naga hooyan kanaan soo haray, annagiina tabartanadii halkaa noqdo, dowladii caalamkana siyaasad ahaan wax qadiyadanada toos u garab istaago oo military iyo dhaqaale iyo siyaasadba United Nationka intuu nageeye yidhaha war dadka Soomaali Galbeed abjaan laga qaado, aanu caalamkii ka weynay oo dowladda Etoobiya oo laleeyahay Soomaaliya argagixisa kula dagaalamaysa, caalamka adduunka idin looga yimi, dee meel kale oo ay maraan raggaas waa la dhihi karaa maxay qodobada qaarkood waxay waayeen, maxay isu yarjin waayeen. Meesha keliya saldhig ururka ku lahaa Eritrea ahayd. Eritreana way la heshiisay jabadii oo idinla waxay tiri waddankayga ka tagay. Marka ogaantay waxna waa wax mas-uuliyiintu ay dowladda Etoobiya ay afiska yidhaahdeen markay Asmara joogeen, waxna waa waxa media caalamka soo galay. Media caalamka waxa soo galay waa saddex qodob wey. Saddexdaa qodob, koowaad waxa weeye ONLF Etoobiya inay labaduba joojiyaan colaadda. Labo, ONLF waxay colaadda ku raadinaysa oo gobonimo ahaa oo xuquuq ahaa inay nabad ku raadiso, iyadoo xisbiga doorasho gasho, banaanbax ku raadiso, u ololeysto waddankeeda si nabada dimuqraadi ay uga howlgasho. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa gudaha in lagaga wada hadlo dagaalka iyo wixii keenay aftidii keentay ee dagaalka ka bilowday. Saddexdii qodob laba waa fuleen. Colaadii waa ilaa xad waa joogsatay. Isku tuurtuurka iyo waxaa saabi jira ama kila lahaa ha lagu eedeeyo ama Etoobiya oo idin gabadhii soo xarooda sidii la dhaqminaa muuqata. Laakiin colaadii labada dhinac maanta xabad ONLF iyo xabad Etoobiya iskuma dhacayaan. Qodobka labaadna, inkastoo la isku dayey inay oo raggan hadda Riyaali xataa isku dayeen oo aan la filayn loo aqoonsanin oo warqadaheedii oo jooga ay qariyeen, haddana dowladda Etoobiya waxay u aqoonsatay xisbi doorashooyinka la filayo Etoobiya inay ka dhacaan ka qaybgelaya, mabaadi'deediina inay midaysato. Waa gaarkii shalayba Jenaraal Maxamed Cismaan iyo Gudoomiye Cabdiraxmaan Jigjiga markay ka khudbadaynayeen iyo markay dibadda ka khudbadaynayeen, jaaliyada waxay u sheegayeen mabdaoodii unbay sida u taasna dhinaca. Tii saddexaad ahayd wixii sababay inay gudaha lagaga wada hadlo, waxayna u hirgelin intaan ka warhayo aan madaxda oo lafafko.
idaacadaha qaarkood inay yaroo ka yidhaahdeen baan u isticmaali karaa. Taasina waxay ahayd inay Etoobiya ayna saldhigin, maamulkii Abiyuusa saldhigin, maalin walba ay gonto hayso soo jeedsan, waan wada hadlaynaa ku hayo. Mar Oroma ay isgaleen oo balaayiya baasu ka dhacay, marna hadda ay sacba gantaali iyo bam iyo diyaarad iyo dagaal hoorland uu ka socdo gobolka Tigreed. Marka rahii waa laayo kale. Marka qodobkaasi fiir, laakiin waxaa isweydiin leh, yaale wuxuu rabaa qodobkaasi inuu hirgalo? Ninka ONLF baabiinayeena Mustafa iyo PP baa raba inuu qodobkaasi hirgalo? Waa maya, ma rabaan, ma dhihi karaan qodobkaa lama fulinin. Taan la fulinin yaa ahayd inuu sheego? Wasaaradda arrimaha dibadda ahayd inuu sheego, gudoomiye ku-xigeenka hadda tegay buu ahaa inuu sheego. Ayagaa xilalkii hay, ayagaa ahayd inay yidhaahdaan. Hadda markay guddoomiyihii dhalaalinayaan inay ka dhigaan inuu Etoobiya isagu ka hortaagan yahay waxay u ogolayd oo heshiis ka keeni waaya, ayagu may ka keenaan guddi wadaayeen waa laba xubun guddi fulin. Intay ayagu ururkoodii sii baabi'inayaanay PP Mustafe geela magan dabagaab kuwa daba yaalla, kuwa sii daba yaallaanu sii daba taalla ay noqonayaan. Ma Etoobiya intay la xaajoodaan xaq iyo xorriyad wixii ummadda ka maqan ayaa keenaan? Mayna yeelin. Taa bedelkeeda nin walba baabuur baa la siiyey, meel baa la siiyey, waxoogaa kunturaadaa la siiyey. Markuu TV-ga soo fadhiistana wuxuu dhihi Masar ma ogolin. Riyaale maalinta gudoomiye ku-xigeenka laga dhigay hadalkii ugu horreeyay, Masar ma ogolin inay maaragtay Etoobiya soo hujuunto, daamka xaq baanu u leenahay. Siyaasadda waana laf ma aha arrimaha in la maxaa Masar aanu kula Etoobiya ku haysanaa? Nin afka uun xabashida ku hadlayo oo afka PP ku hadlayo un bay noqdeen nimankii. Marka Cabdiqaadir, haddaan soo koobo, in lagu heshiiyey saddexdaa qodob baa labadaa way hirgaleen, kaana ma hirgelin. Laakiin waxaa isweydiin leh, war heshiiskan ONLF miyay ku khasaartay soo ku faa'iiday? Runtii haddaan run sheego, waxa weeyaan dadkana dhibaato badan oo badan oo badan oo ghayril caadi ah baan meel ay u cirsadaan bay waayeen. Heer waxay gaadheen ninkii walaalkooda Soomaaliga uu soo gardafuulay isagoo wax ku qasbeeya jira inay nin baa layidhi, war labada warankee lagaa gooyaa, ma ka salka mise ka feedhaha? Waraan fadhiistee, balka salka ii gooy. Dadkanaga inuu salka ka fadhiisto, wada tashado, isu yimaado, maslaxay u ahayd. ONLFna shalay markii Etoobiya la heshiinaysay 10 jeer bay laaban laaban, boqolaal kun oo xubnood baa ku biiray. Dadkeedii bay dib u aragtay, duruuftii ku jiraan bay aragtay, waddankii bay aragtay, la tashi bay ugaasyadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii la samaynaysaa oo leedahay war maxaynu yeellaa? Marka faa'iiduu ahaa Etoobiya wakaa way israamsanaysaa, waxaaba laga yaabaa say isu raamsanaysa inay oo xorriyaddeena aan meel cidlaa ka qaadan oo dadka xorriyadda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan bal arrintaas aad hadda ka dhawaajisay iyo shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee dabcan naf iyo maal usoo huray xisbigan ama ururkan inaan xaggooda ku yar leexano. ONLF intaan ognahay, iyadoo ka meeqaam sarreysa xukunka deegaanka haysa ayay qori qaadatay markii ay ku qanci weyday siyaasadda taalla dalka Ethiopia oo ay ka dhex aragtay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ay ka turjumaysay inaysan, maxaan ku dhahday, aysan dan u ahayn siyaasadda markaas Ethiopia ka jirtay wixii 91-kii ka dambeeyey. Hadda oo ay ka meeqaam hooseyso oo maanta xukunkii deegaanka aysan haynin, inta ugu badanna madaxweyne hadda Mustafa ka horreeyey ciidamadoodii uu si aan macquul ahayn dabcan wax uu soo qabtay iyo wax uu xarigay xiray iyo dabcan uu intooda ugu badan ay noqdeen. Hadda bulshadii Soomaaliyeed ee naftooda, maalkooda iyo dhiigoodaba u huray inuu xisbigani heer gaaro oo uu bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed joogta xukunka iyo nidaamkan Ethiopia macangaga uu ka kor qaado ka fikiraysay ama sidaas ku fikiraysay, hadda in xisbigii kala jabo oo dad ay Riyaaliya ka mid yihiin dabcan oo iyaguba xisbiga dee lagu yaqaano ka mid ahaa ay eedo badan tirsanayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan Maadey xisbigii isagaa la goostay, isaga hawshiisii loo egmaday buu qaban waayey, Addis Ababa iyo dhulkaasu iska joogaa, dowladdii dhexe iyo nidaamkii dal deegaanka dhexdiisa ahayd waxba kama oga. Iyaga maxaa lagu qancin karaa? Ilaan hadda maba jirto in xorriyad la raadinayo oo xorriyaddii qoriga lagu raadinayo hadda waa la dhigay.
Dabcan Itoobiyana urur siyaasadeed oo ka tartami kara deegaanka oo noocaas ah hadda uu yahay sheekadiisa ugu soo biirso. Haddaba dadkii noocaas ah ee taageerada ballaaran u hayay xisbigan maxay ku qanci karaan baad isleedahay hadda oo keliya ay ka imaan karto, sida haddaba dee aad adigu ka dhawaajinayso ood leedahay Cabdiraxmaan Sheekh Maadey baa guddoomiyaha sharciga ah?
Horta anugu meliga Cabdiraxmaan Sheekh Maadey baa guddoomiyaha sharciga uu yahay. Shirweynaa lagu doortay, shirweynaana bedeli kara. Afar nin oo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu hoolka u qabtay oo dadu koofiyad baclayaala u soo geliyey uu keenay iyo afar nin oo kunturaada siiyey ONLF way ka weyntaa wax guddoomiyaheeda lagu bedeli karo. Adiguna inaad laba garab u isticmaasho waa khaldantihiin. Nimankaasu niman khaldan, ururkii idinkoo maqlahaya leh annagu BB aan difaacaynaa bay ahaayeen. Jooga markii laga waayay sanadna bargii xil walba la siiyey, ay caddaatay inay jawaasiis Etoobiya ooga dhex shaqaynaysa ururka yihiin, yaa guddiga anshaxa yaa ka soo saaray oo ka saaray ururkii. Nimankaas waa niman aan ONLF ahayn, wax garaboo yihiin, wax jeeni oo yihiin, wax nusoo yihiin mala. Dadkanagii dhintay iyo halgankii maxay ku qancayaan? Waxay ku qancayaan ummadaha markii ay halgan galaan saddex mid weeye. Ummaddaas inay halganka ku guulaysato oo waddankeedii iyo dhulkeedii horaysato oo sovereign stateki ay u halgamaysay iyo dowlad madax bannaan ummaddaa u samayso ku nasata, in la jebiyo gumayskii ka xun ay galaan oo la xasuuqo oo la baabi'iyo, iyo inay resistancegoodii iyo mabda'oodii ku dheganaadaan oo dad yowga la jebiyey. Hadda dadka Wallayta la yidhaahdoo kaleeto, Balil 1.5 milyan buu ka dilay, macal magacoodii wuu bedelay, diintoodii wuu bedelay. Xaylamaryan Dhisaalaha aad arkaysay, Dhisaale wixii ka dambeeya Dhisaale Wallaytiya magac kaluu noqon, magac Xabashi buu wada bixiyey. Shacabka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda xorta inaan la qabsanin, xataa markay 2007-dii ay galeen ay ka soo cararaan ama kuwan aan dhulkooda lala wareegin Soomaali Galbeed, halgankan dhigi baa keenay. Kuwaana annagaa dhiirigelinay markay Axmaara qabsatay Xamar, naftoodurayaashanadii baa Xamar ku dhintay, Kismaayo ku dhintay, meel walba Etoobiya kula soo dagaalama, dhiirigeliyey gobollada Jubbooyinka oo dadkanaga inta badan ay joogeen taageerayaasha. Marka halgankaasu halgan Soomaaliya oo idin ka hor istaagay wakti ay burbursan tahay in la qabsado oo Etoobiya ay qabsato iyo TPLF buu ahaa, guul buu ahaa. Dhulkanagii hal taako oo dhulkanagiya oo dhulka Soomaali Galbeeda maanta miyaa Xabashi degan tahay oo beero ka dhigatay, warshado ka dhigatay? Waa maya. Yay ka cabsanaysa? Ninkaa dhimanaya unbay ka cabsanaysa. Maanta waad arkaysay labadaas sane nabadda la qaatay, dad ku dhow dhow kumanyaal iyo kumanyaal inay Jigjiga isugu soo baxeen markii koowaad. Halgankaa kuwii dhintay xaq bay ku dhinteen, kuwa noola jidkoodii bay hayaan. Aniga awowgii Daraawiishtii raggii sayidka Qoraxay markuu yimid ku taageeray ee wax ka asaasay buu. Aabbahayna Soomaali jamadii Soomaali Galbeed 77-kii tii 64-tiiba dagaalkii wuu galay. Taa 64-tii dhaawicii kasoo gaadhay iyo xabsi iyo aakhirkiina u dhintay. Aniguna kanaan galay, wiilkayguna diyaar buu yahay. Ma dhahayo, anigu ma dhahayo ka walaalkii ku dhintay iyo ka aabihii ku dhintay, ma dhahayo aabbahay baa dhintaye haddaanu dayno halganka wuu noolaan lahaa. Ma noolaanayo, gaajo u dhiman, waa dad la gumaysto, cudur buu u dhiman, daryeel la-aan buu u dhiman, dhaqaalihiisii oo laga cunaqabateeye buu u dhiman. Dadka naga inta xabadda u dhimatay iyo inta cunaqabataynta raashinka ume laysku soo rogay 1900 2007-dii u dhimatay, inta cunaqabataynta cudurkii ka dhashay ee dadku intay cunto waayeen ay lacagtoodii hantidoodii ku gataan, intay caatoobeen qofku uu hargabka u dhimanayaa ka badan. Marka ninkii dadkiisa ku waayay waajib diini ah bay dadkiisii guteen. Ururka ONLFna waa u aqoonsan yahay, waa laga abaalmarin maalintaan xorowno, waa laga abaalmarin maalintaan xuquuq helno ee ururka ONLF uu kilalka xilkiisa qabto. Waa loo ogyaho, waa lagu shartay ninkii walaalkii dhintay, ninkii aabihii dhintay, gabadha ninkeedii ku dhimatay, hooyada wiilkeedii ku dhintay. Ilaahay hortiisana jannaa u taalla oo Ilaahay way dhinteen hayga dhigin uu yidhi. Marka dadka saaray maaha kuwii aan dagaalka ku dhimanin baa dhimanayaa.
Aad iyo aad.
Inteed ogtahay oo Yurub hadda ku dhimatay coronavirus iyo Maraykanka oo Soomaaliya ma dagaal ONLF bay ku dhinteen?
Dabcan.
Ma maya, geerida wax celin kara ma jiro, sharaf bay ku dhinteen kuwani. Marka mayna khasaarin hawsha ay u dhinteen.
Haddaan dayacnoon joojino, yaa la qoomayn lahaa, laakiin hawsha waan wadnaa, waanu halgamaynaa shacabka Soomaali Galbeed inuu maalin maalmaha kamida Etoobiya ka xoroobo, inuu qaran madax bannaan asagu yeesho, inuu aayihiisa ka tashado, inuu inta ka horreyso qof wuxuu ka heli karo Etoobiya ka soo dhacsado, inuu dhulkiisa difaacdo oo isboobkan qoomiyadaha Etoobiya uu yur ka yidhaahdo. Marka halgankii ay ku dhinteen waan wadnaa raggii.
Okay, waa mahadsan tahay.
Halkaasaan in yarka waxa riyaali ay raggan rabaan inay ku ciyaaraan, inay ku ciyaari ONLFna waxba u noqonayn. Dagaalkii ugu horreeyey oo magaalada Burqod bay ka TPLF kula dagaalamay 1992-dii bishii laba. Taliyaha ciidankaasaan ahaa. Maalintii ciidankaasi dhacay, maalintii ka horreysay baa waxay wiil Naftuhuro Cabdiqaadir Xuseen wuxuu yidhi: "Taliya, waxaan rabaa inaad." Waxaan ku idhi: "Maxaa jiro?" Inuu waad taqaanaa, isku iskool baan ahay inta Soomaaliya, inaan madi ahay waad og tahay. Hooyadii in badan bay yidhaahdeen gabadhan, gabadh iyo reer bay diyaariyeen, madina waanahay, bil fasaxaysi. Waxaan ku yidhi: "Horeba ma guursan, waa iska haa, maxaynu ka degdegi, waddanka maynu xoreyn? War adigu afar nin baa kula dhalatay."
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay.
Maye, ninkii warqad fasaxaan siiyey iyo looli, isla aroortii ku xigtay dagaal isku dhaca isaga Tigreega nooga shan nin baa halkaa naga, nin walboo kamid a midkii ku xigay culi waa naxariistay, isku nin gabadh u doonanay yaan toddobaad kadib gelbaan iyadoo aada u moo waasaa nin nala socday salaamay gabadha ka bilaabay geeb kaal waxay meeshii curi la dhigay 2 bilood gudahood inay isguursadaan. Boqolaal kun oo noocaasa, boqolaal kalaan diyaaro la dagaalama hadday dagaal ay ka warwareegi socoto calanka ONLF ONLF caburiso, madaxda ONLF xidho siday gobollada ugu xidhayso. Boqolaal wiil oo ayaan diyaar ugu nahay jawaab uu hogaaminayo Riyaale Xamiid inaan lacagaha ay cunaan shaqaale intaan u diro ay qiimaheeda ku bixiyaan. Marka halganka kuma istaagayo. Dadka sharaf bay ku dhinteen, aabbahood sharaf buu ku dhintay, waajibkiisii gutay, hawshuu waa wada.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa la ogyahay in ururka ONLF dabcan uu galay dagaal adag oo dabcan dad iyo dunyaba iyo sidoo kale maalba ay ku baxeen. Gabagabadii barnaamijka ayaan dabcan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa dadka su-aalo badan oo isweydiinayeen inay jawaabtooda ay maanta heleen ama caawaba ay heleen. Dabcan jawaabta su-aasheeda ugu dambeysa waxaan rabaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo inaad noogu soo koobto. Bulsho badan oo deegaanka Soomaalida degtaay waxa ay muran iyo sidoo kale diidmo cad ka keeneen magaca ururka ONLF oo loo Soomaali ahaan marka lagu sheego la yidhaahdo waa ururka xoreynta Ogaadeen ama dhulka Ogaadenia. Magacaas baa siyaabooyin kala duwan la isugu khilaafay. Dad waxay dhaheen deegaanka Soomaali badan baa degtee, maadaama maalintii xukunka ama magacaan u baxaya ay maalin kala ahayd, maanta bal magacaan ha la bedelo, magac ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan u dhaxayn kara ha la bixiyo. Ilaa haddana doodiisi waa taagan tahay. Adiga oo Cabdiweli Xuseen ahaan oo ka mid ahaa asaasayaasha ururkan, ma kula quman tahay in magacaan la bedelo si shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ee kale ay iyaguna iska dhex arkaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cabdiqaadir, horta halkaa waan kugu celin. Anigu raggii ururkan wax ka dhaqaajiyaan kamid ahay, asaasayaashii lixdii nin aasaastay kamid weeyi. Laakiin raggii dal iyo dibadba urur inuu noqdo oo dhaqaaqo naf iyo maalba u horeeyo, waqti iyo cilmi geliye baan kamid ahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Madaxdii ururka aasaastayna in badan baan ka wada doodnay. Ka ani ahaan 2002-dii baan soo jeediyey magacayna. Waxaan ku soo jeediyey nin mutacalima oo waddankan ila degan oo magacaas ragga qoyskoodu samarina oo waddanka waagii hore awgi Ogaadeen baa la odhan jiray, reerowa yaa igala dooday. Runtii doodiisii aad bay ii taabatay. Madaxda jabadaan u diiyey. Waxaan ku yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed way ku qancilaadahay magacan, aynu bedelo. Intii badnayd shir aan qabanay oo halkan Sweden aan ku qabanay 2003-dii, oo shirkii jaaliyadaha sanadkii la isugu iman jiray, shir international kusoo bandhigay, Allah u naxariistee Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Cabdullaahi Mukhtaar Saami iyo meeshaa joogay, waxaan isla qaadanay inaan jaaliyadaha dhex dhigno. Waxaa shirka asagoo joogay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdullaahi Maxamed Sacdi, wasiirkii hore caafimaadka Etoobiya Cabdi Aadan oo aniga asaga shirka chairman ka ahayn, iyo Doctor Maxamed Waas oo Canada kaga soo qeybgalay. Marka qodobkaa waa laga dooday, waxaa la isla qaatay oo habeenkaan ajandaha kusoo dartay inta shirweynaha la isla gaadhay in magacan dadka reer Ogaadenya waagaa jirnay in Soomaalida Ogaadeen lagu soo, si dadka Soomaaliyeed loo qanciyo, shirweynaha soo socdana loo. Shirweynihii baa loo qabsoomi waayey. 2002-dii baa ahayd qabsoomo, 2 sanaa loogu daray maamulkii hore. 2004-tii baa ahayd inuu qabsoomo, uu qabsoomi waayo, duruufo jira iyo khilaafyo ururka jira, ilaa iyo Goday hadda laga soo gaaro 2019. Marka in la bedelo magacaa inta badan waa lagu qanacsan, waana khaladka ugu weyn ee mas-uuliyiinta halgankan ay galeen wey.
Aad iyo aad.
Sabab ummad markaad u halgamayso, wixii mideeyaa la qaataa, wixii faraaruq gelinayana waa laga tagaa.
Aad iyo
Waa simple, waa qaacido yar.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan gaarnay, hal iyo labo.
Marka dhameeya halkaa walaalo, raalliga ah. Madaxda ONLF waajibkii waa lasoo hadal qaaday, wayna isla wada qabaan inta badan in la bedelo. Waxaa la yidhi, war maadaamana hadda Etoobiya nimid, Itoobiyana wax walba ka suurtageli karaan, caalamkuna magacan yaqaan, warbal muddo yar aynu u kaadino. Laakiin shacabka Soomaali Galbeed waxaan u ballan qaadaya ururka ONLF aakhirka inuu magacaa bedeli doono. Dareenka aad qabtaanna uu idinka qabo. Dhulkan Soomaali oo idil baa iskule, shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Sida amba Xamar ah ugu soo noolaayo ugu soo waxbartay ee jamhuuriyaddeydii ay jamhuuriyadda Soomaaliya u tahay, Hargeysa u tahay, dee tanna ninka Hargeysa ka yimid, ninka Xamar ka yimid nala leeyahay, iska daa kuwa Soomaali Galbeed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka ayaa dabcan waktigiisii naga dhammaaday. Waan jeclaan lahaa inaad bulshada Soomaaliyeed waxyaabo kalena aada usii ifiso. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qeyb gashay barnaamijkan caawa oo aad marti noogu ahayd, su-aalo badan oo dadka Soomaaliya isweydiinayeenna dabcan aada uga jawaabto. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga, mudane.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay weriye Cabdiqaadir iyo TV-ga STNM. Thank you so much for inviting me to wonderful program.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa uga daawanayseen muuqbaahiyaha STN. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa dabcan idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa, halkan igula falanqeynayay aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mida ururka ONLF dabcan, ama xubno iyo sidoo kale jagooyin kala duwanna kasoo qabtay, Cabdiweli Xuseen Gaas oo ku sugan dalka Sweden, haddana si gaara ula socda khilaafaadka iyo arrimaha ka dhex jira ururkaasi ONLF. Waa ku mahadsantihiin daawadashadiina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.